Caruurta barbaarinta xaruntan ku sugan, bahda saxaafadda, Astaan TV, dhammaan waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida garab istaagga aan u garab taagannahay dhammaanteena caruurtan u baahan garab istaagga. Waa caruurta ugu muhiimsan in la garab istaago maanta. Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha, taliye Cali Gaab, oo ah taliye u taagan wax walbo oo dalkan u baahan yahay inuu qayb walba ka qaato. Haddana agoontaaniiti aan ugu mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee xaruntooda ee tahay, aysan haysanin xataa kuwa aabbayaasha u nool nolosha ay ku nool yihiin. Taasina waxaa mahaddeeda iskale taliyaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aadaan ugu mahadcelinaa. Taasi waxay daliil u noqonaysaa qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed ah, qof kastoo qaranka u taagan yahay caruurtiisa in la barbaariyo ama ku nafwaayo difaaca dalka, in caruurtiisa la barbaariyo xaq waajib ah waaye. Taasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ah muwaadiniin haddana mas-uuliyiin qaran lamid aysan jirin, siday u barbaarinayaan ama dalka ay rabo kordhinteeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarinteedaba iyo ka warqabidda caruurta agoonta iyo caruurta Soomaaliyeedba ee la soo wareegeen. Sidaad aragteen, ma haysan iskuulaadka 24 iskuul maamulka hadda gacanta ku haya wasaaradda waxbarashada loogu dan leeyahay in dhalinyarada ay helaan waxbarasho free ah ay ku bartaan waxbarashada, in isbitaalada waaweyn ee dalka sidaad aragteen Martiini iyo Banaadir loogu talagalo hooyada iyo dhallaanka. Muhiimadda ee tahayna in caruurta ama hooyada umuleyso ama hooyada u shaqayso dalka inaysan xarunta dhaqaalaha loogu qaadanayo ee ku harto ee noqoto caafimaadkooda free noqdo, caruurta lagu barbaariyo caafimaad free inay helaan. Marka annagana waxaana laga rabaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada dhammaan oo dhan, waxaana laga rabaa annagana inaan qayb ka noqono caruurtan ka warqabidoodii, barbaarintoodii, ka warqabkoodii. Xaruntan waad aragteen, xarun dhammaystiran waayo, haddana weli baahiyaa kasii jirto. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed xaq ka saaran inuu baahida caruurtan ay qabaan inaan daboolno. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, waxaan diyaar u nahay inaan ka warqabno. Waxaan u mahadcelinaa dhakhtarka maanta shaqaynayo isbitaalka Aljaziira, Doctor Cabdisamed, aadaan ugu mahadcelinaa agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose. Sidoo kale, sida balanteena ahayd, triibkan triibka ka horeeyay markaan nimid ayaan ballan qaadnay, markaan baaritaan ka samaynay caafimaadka indhaha inay u baahan yihiin caruurtan ayaan ogaanay. Dhakhaatiirtaan la kaashanay iyo anagoo gobolka Banaadir waaxda caafimaadka oo iskaashanayno inaan gabdhaha iyo wiilasha meeshaan xarunta joogo inaan ka badbaadino indhaha. Waa shayga qaaliga ah qofka bini'aadanka uu leeyahay. Taasi anagoo ka jawaabayna ayaa maanta u nimid. Waxaan kaloo ballan qaadnay maalintaas inaan qabano koob loogu tartamayo afarta kooxood oo hadda lagu soo bandhigay. Taasina gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir aan ugu mahadcelina, asagana kaalinta weyn oo ka qaatay koobkaas. Markaan la kaashaday aan u sheegay inaan koobkaas inaan qabano inay daruuri tahay. Heegan, qaybta guud gobolka Banaadir iyo isbitaal Madiina oo deriska la ah caruurtan ka warqaba caafimaadkoodana, afarta kooxood inaan sidaas ka dhigno. Koobkaasaytin mar dhowaan qabanayna, hadda qalabkii oo dhammaystiran. Gabdhaha agoonta iyagana ee barta kubadda kolayga sidoo kale iyagana qalabkoodii aan u keenno, koobaan u qabanaynaa. Waxaan u mahadcelinaa Astaan TV oo ah garab istaagga gobolka Banaadir, oo ah saaxiibka gobolka Banaadir. Asagana aadaan ugu mahadcelinaynaa rasiifarada iyo anteenada Astaan TV oo loogu talagalay caruurtaaniiti inay ku daawadaan xiliyada ay fasaxa yihiin, ee ku maaweelada ay ku fiirsadaan, ee nashiidooyinka ay ka dhageystaan. Iyagana aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa dhammaan TV-yada dalka, Somali Cable, SNTV, kaamirmaanka duqa magaalada Jabiba, dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaynaa sidaad ugu garab taagantihiin wanaagga la gudbinayo inaad qayb ka gudbisaan. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa annaga gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an, saaxiibka booliiska ayaan nahay, booliiska iyo gobolka Banaadirna waa Dad wada shaqeeya haddana saaxiibo ah. Caruurta ku dhimatay aabbahooda ku naf waayey qaranka Soomaaliyeed annagaa oo ah hooyo aabbo. Soomaali oo dhanaa hooyo aabbo ah, qof kastoo mas-uul ah hooyo aabbo ah. Waxaan leeyahay soo barbaara, kuwa dalkooda iyo dadkooda difaaca Allaha ka dhigo, kuwa ku soo barbaara noloshaaniiti, kuwa mustaqbalka la filaayo waa dalka inay gacanta ku qabtaan. Waxaan leeyahay caafimaad taam Allaha siiyo, cumri dheerna Allaha siiyo, Allaha barbaariyo, waalidkooda naxariis janna Allaha siiyo. Dhammaanteen waa idin wada salaanay. Waxaan diyaar u nahay haddana inaan qalabkii ku wareejino taliyaha Cali Gaab, qalabkii oo dhammaystiran oo isboortiga ah, laba TV iyo Astaan TV oo qaybteeda iyadana ay ka qaadatay. Aadaan idinkaga mahadcelinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.